24 saac kadib, xalka ugu dambeeya ee Hotel Xayaat laga gaaray waxa uu noqday in la burburiyo wax alle iyo wixii ku jirana lagu baabi'iyo. Waxaa keenay awood xumo mise farsamo xumo ay qabaan laamaha amniga dalka? Maamulkii gobolka Banaadir afka ayuu gacanta saartay. Guddoomiye degmo oo hadlaya ma arkaysid, taliyo ciidan oo u qaabilsan gobolka Banaadir xagga booliska oo hadlayo ma jiro, guddoomiyihii guud ee gobolka Banaadir ma hadlayo. Sidee wax u jiraan? Aaway ninkii gobolka Banaadir u qaabilsanaa xagga amniga? Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo wada aamusay. Waxaa meesha dhex carcararaya waa Mahad Salaad oo keliya. Halkee bay wax ka jiraan? Sidee wax u jiraan? Waa maxay xaalkan? Miyaynan dowladda federaalka Soomaaliya ka gaashaaman maantoo kale in dhiiqada looga baxo oo qof walba uu bannaanka ka istaago, maantana ay dowladdu aragto keligood inay dhiiqada ku jiraan? Wax walba oo qarsoon ayaa barnaamijka ku iftiimi doonaa. Fadlan muuqaalka sii share gareeya, sii share gareeya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya dhammaantiin. Waxaan dul istaagi doonaa xaalkii Hotel Xayaat oo aan doonayo in aan warbixintii ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed la wadaago. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan fursad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay uu beerdareeyey ayuu maanta dib uga shalaynayaa. Fursaddii uu madaxweynuhu haystay shalay iyo weliba arrinta hadda haysatoon doonayo inaan dul istaago, weliba aan isbarbar dhigo, ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan ku rajaynaya. Daawade, u diyaargarow daawashada barnaamijka falanqaynta siyaasadood mar walba ka daawato Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Hotelka Xayaat ayaa lagu qaaday weerarkii ugu waqtiga dheeraa. Horey looma arag Shabaab Muqdisho weeraray oo weliba galay dhismo Muqdisho ku yaala oo qaatay 24 sano. Maxay ku dhacday in muddo 24 saaca argagixisadu ay ka dhex dagaalanto Hotel Xayaat oo ah mid ka mid a hoteelada ugu mashquulka badan? Yaa siiyey hubka ay 24 saac Shabaabka ku dagaalamayaan? Runtii laysku sheegaa muhiima, waxba hayla yaabina. Waxaan rabaa inaan runta caddeeyo, dadka Soomaaliyeedna ay xaqiiqda arkaan. War ma Shabaabaad iga dhaadhicinaysaan 24 saac hub uu ku dagaalamo ayuu ka keensaday gobolka Shabeellada Hoose? Ma waxaad leedihiin Jilibuu kala yimid hub ay ku dagaalamayeen ilaa xalay ilaa iyo xilligan 24 saac? Aqliga bini aadamku ma ogola, ma ogola. Yaa siiyey hubkan? Laamaha amniga ee hubaynaya Shabaab waa laamahee? Waa maxay dagaalka saacadba saacadda ka dambaysa ay iyagu sii xoogaysanayaan? Dadkan hotel waa weerari jireen, 4 saac, 2 saac, 3 saac lagu soo afjari jiray. Hadda laakiin hubka ay soo ridayaan waaba hubka casriga dowladdu wadato. Maanta askariga dowladda ka tirsan iyo askariga nabadiidka Shabaab ka mida labaduba waa isku nuuc hubka ay isticmaalayaan. Waxaa wanaagsan in ummadda runta loo sheego. Boris qoris iyo guulwadayn looma baahna. Fashil amni iyo dad wada shaqeeya ayaa aniga ii muuqda. Laamaha amnigu waa dad la shaqaynaya nabadiidka, runtaan isku sheegno, waana sababta keentay Shabaabku inuu 24 saac dagaalamo. Hub ay kala yimideen Shabeellada Hoose oo Muqdisho la marsiin karo oo weliba 24 saac lagu dagaalami karayo, aqliga caadiga ah ma ogola, waana wax muuqda. Marka waxa wanaagsan in ummadda runta loo sheego. Dad wada shaqeeyaa wada dagaalamayay, dad wada shaqaynaya ayaa wada dagaalamayay. Weliba wax kale iska daayay, jahawareerka haysta qayb ka mid a ciidamada dowladda. Markii aad la sheekaysto waxay ku leeyihiin qofka xabadda lagu ridaya waxaan kala saari la'nahay in ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda iyo in ay argagixisaduna xabadaynayso. Sabab hubkana lagu ridayo waa hubkii aan wadanay, waxba kama duwan. Marka laba arrin baa muhiima dadku inay ogaadaan. Qof ciil qaba oo noo qarsoon oo weliba ciil u qaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan abaal uma yaalla dowladda. Waxaa taliyo u ah Xijaar, ninkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku karbaashi jiray khudbadihiisa. Waxaa taliyo boolis ee gobolka Banaadir u ah ninkii uu dhihi jiray "Dhiiqaad lugaha kula jirtaa, dhiiqo, dhiiqo, dhiiqo." Waxaa la yidhahdaa Farxaan Qaroole. Waxaa guddoomiyaha gobolka noo ah ninkii aayadda daliishanayay oo lahaa dhiigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa badhaaya. Xasan Sheekh fursad ayuu haystay. Ma xasuustaan maalmihii aan barnaamijyada kusoo bandhigaya dhaliishiisa? Dadweynaha daawada barnaamijkayga maxay yidhahdeen? Bal waanu dowladda cusub horta ha mucaaradin. Wixii aan shalay ka sheekeynaya maanta qabsada. Marka shalay waxyaabihii aan iftiiminaya waxaa ka mid a safarada waxaa ka muhiimsan arrimaha amniga gudaha. Waad ila yaabreede, madaxweynaha mau dhaafo Kenya ha aadee, madaxweynaha balwaan muu dhaafo, Etoobiya ha aadee, macnaha ha aado Eritrea, muu madaxweynaha faraha ka qaado, Imaaraadka ha aadee, madaxweynaha muu faraha ka qaado, Turkiga ha aado, madaxweynaha faraha ka qaado, Tanzania ha aado. Waxa imika dhacaya ayaa aniga ii muuqanaya, waxa maanta dhacaya ayaa aniga ii muuqanaya, laakiin waa idila fahmi weyse. Intii loo baahnaa in uu laamaha amniga dalka laba weji baa Xasan Sheekh u furnaa. Intuu safarada ee micno la-aanta u aadayay, laba mid u furnayd: inuu intuu isugu yeero Cumar Finish, guddoomiye ku-xigeenka amniga Caliyare, taliyaha booliska Xijaar, kan gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, Odowaa Yuusuf Raage, uu yidhaahdo: "Dowladdan waa dowladdiinni." La heshiiyo, qalbiga u furo, albaabadan u ballaqo, tuso inuu yahay madaxweyne wada shaqayn u baahan. Laakiin ma samayn, albaabadii madaxtooyadu ka xirta. Ma fahamtay sooma? Labo, waddadii labaad u bannaaneyd weeyaan inuu dhammaantood xilka ka qaado, uu la yimaado dad uu kalsooni ku qabo. Ma samayn. Wuxuu nooga tegay muddo 100 maalmood, waxaa ka dhiman 4 beri, 96 maalmood wuxuu noo dhiibay oo maamulka uu nagu fasaxay laamo amni oo weji iyo sharaf u hay. Anigu waxaan idin dhihi jiray: "War madaxweyne, diyaaradda ka soo deg ee ummaddii wax u qabo." Waa ila yaabareedeen. Maanta ma aragteen waxqabadka aad u baahan tihiin? Hadduu maalintaasi Farxaan Qaroole kaa bedeli lahaa, hadduu maalintaasi Cumar Finish kaa bedeli lahaa, hadduu maalintaasi Xijaab kaa bedeli lahaa, hadduu maalintaasi kaa bedeli lahaa Odowaa Yuusuf Raagi, Caliyare Cali uu kaa bedeli lahaa, ciilka maanta aad qabto ma qabi lahayn. Xasan Sheekh laba mid inuu sameeyo ayaa loo baahnaa, labadiina waa luusgareeyey: inuu laamaha amniga la heshiiyo, ilan shalay shirarkiisa jaraa'iduu ku weerari jiray, asagana way weerari jireen. War ninkii Miranaayo ku weeraray ayuu taliyaha amniga, ayuu taliyaha booliska ka dhigtay. Ninkii ku weeraray Hotel Naasa Hablood asaga iyo Shariif Sheekh Axmed ayuu weli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka dhigtay. Ninka Odowaa Yuusuf Raago habeenkii Naasa Hablood ku xabadaynayay weli taliyaha ciidanka xoogga dalka u ah. Ninkii ku weeraray Mirinaayo Oday Xijaarna ka dhigtay taliyaha booliska hayo ahaa. Ninka ku weerarayay bartamaha Muqdisho xilli uu marayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farxaan Qaroolana uu yidhi booliska haye hogaamiye. Xasan Sheikhow, waxaadan adiga isku dhigin kuguma dhicin. Bal maanta dowladdaada waxay ku jirta arag. Lama arag dowlad 24 saac Shabaab Hotel Xayaat kula dagaalamaysay oo ugu dambayn kusoo biyo shubatay sartaha la dumiyey. Xal kale ma jiro, maxaa yeelay hore looguma diyaar garoobay. Xal kale ma jiro, maxaa yeelay intii la dhisi lahaa laamaha amniga gudaha waxaa lagu mashquulay arrimihii dibadda. Maanta maxaa la hayaa? Siyaasaddii arrimaha gudaha qasan ayaan idin lahaa, waa ila yaabareedeen. Amnigii gudaha waa qasan yahay waan idin lahaa, waa ila yaabareedeen. Hadda amnina lama hayo, siyaasadda lama hayo, ciidan amni oo xiriir lala madaxtooyada ma jiro. Waa Mahad Salaad kow, Mahad Salaad labo, Mahad Salaad saddex. Ma aragteen taliyaha ciidanka degmada, hadduu Alla ku idmaayo, hotelka ku yaalloo hadlaya? Waryaa ii sheegi kara guddoomiyaha degmada hotelka ku yaalloo hadlaya? Waryaa i tusi kara maamulkii gobolka Banaadir oo hadlaya? Waryaa i tusi kara laan amni oo aan Mahad Salaad ahayn oo u taagan dowladda maanta jirta? Waxaasi waxaa keenay madaxtooyada in albaabada laga xirto dadka, xiriirna lala samayn, kadibna loo baahdo markay dhibaata timaado waxa laga faa'iidayo waa in laga aamuso. Nin kasta wuxuu ogyahay in la bedeli doono. Nin kasta wuxuu ogyahay inuusan abaal hore u geysan. Yaa waayo qofka la shaqaynaya dowladdaada jirta? Runta waa taa. Marka waxba yaa la iska imantirin, runtu waa taa. Meeshii loo baahnaa in Kenya la qanciyo, haddii la qancin lahaa dadka gudaha jooga, waxa maanta dhaca ma dhici lahayn. Meeshii laga qancinayey waddamo kale, haddii la qancin lahaa dadka meesha jooga, ka waran? War yaa ii sheegi kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Cumar Finish iyo Caliyare iyo taliyaha booliska iyo intuu tago albaabada u furo dhahaya: "Soo dhawaada, dowladda waa dowladdiinni"? Ah, siyaasaddii aan aniga madaxweynaha ku aqrinin. War madaxweynaha quraan saara, nacla shaydaan ku yaal. War madaxweynaha quraan hala saaro. Anigu siyaasad xumadan kuma aqoonin. Madaxweyne maskax badan, siyaasiya, wax kasta fahmaya, meel fog wax ka arkayaan ogaaye. Madaxweynaha quraan saaruu rabaa. Weligay tanoo kale ma arag. Fashil amni aa dhexda looga jiraa maanta. Ugu dambayn taliyaha agaasimaha hay-adda NISA tegey, wuxuu qabta ayuu waayey. Wuxuu yidhi: "Ma awoodi weysan." Ha Alfa Group udira, waa kusoo jabeen. Xaram Cad udira, waa kusoo jabeen. Maxaa la samaynaya? Sartaa dhan hala dumiyo yidhi.
Wixii ku jiro hanti iyo naf hal mar hala baabi'iyo. Argagixisadii iyo shacabkii iyo hantidii dhulka halala simo. Ilen garab ma haysto Xijaar, ma garab taagno Odowaa Yuusuf Raage, ma garab taagno. Qof garab taagan haba yaraatee malaha. Maxaa yeelay shalay dowladdu maanta 96 maalmood ay u tahay. 10-ka maalmood ee ugu horeeya waajibku wuxuu ahaa laamaha amniga ama in la bedelo ama in lala shaqeeyo. Laakiin Cumar Finish naga dhaaf, waa bedeli doonaa. Caliyare iga daaya, waa bedeli doonaa. Maanta soo kula shaqeynaa. Marka waxaan rabaa marka dadkaygu inay wax badan fahmaan fashilkan amni. Hadda haddii xitaa dhulka laga qaado, la yidhahdo alla ilahay hadda kadib aan wax xallinaynaa, ceebi waa midii kugu dhacday. 24 saac ciidan dowladeed oo hal sar wax ka qaba waay. 24 saac dowladda taariikh u gelaysa meel bay noqonaysaa. Kuna xisaabtan 100-kii maalmood 4 beriyaa ka dhiman, 100-kii maalmood 4 maalmoodaa ka dhiman. Anigu arrintan waxaan arkayay muddo imika laga joogo 2 bilood ka hor, markii safarada madaxweynuhu iska daba socday oo iska safaradu socdeen, anigu waan arkayay. Taa micnaheedu maaha inaan madaxweynaha mucaaradsanahay. Aniga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanahay, laakiin boogta aan u jeeday oo aad shalay ugu haysateen maanta ka xaxaabiya waa taa. Waxaan anigu rajeynayay 100-ka maalmood in lagu fariisiiyo amniga iyo siyaasadda, laakiin 100-ka maalmood waxyaabaa la fariisiyay mataqaanaa? Qaybinta deeqda abaaraha bis. Wax kale oo maanta la qabtay male. Keliya waxaa noo fadhiya shuruucdii qaybinta abaaraha, raashinka macaawinada. Golihii wasiirada dhan ee anagu lahayn oon islahaa wacdanay dhigi doonaan, hal habeen waxay ka hadlayeen markabka yaalla dekadda, cuntada sida loo qaybin lahaa, lacagta ay Imaaraadka iyo Carabta kale ay qaybiyeen sida annaga aanu heli lahayn, saan Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagta jeebkiisa ku dhacaysa aan uga hor istaagi lahayn. Wasiiradii dhammaa ee dib war yaa ii sheegi kara wasiirka arrimaha gudaha 24 saaca ka soo wareegtay muxuu ugu yeeri waayey maamulka gobolka Banaadir? Wasiirka arrimaha gudaha maamulka gobolka Banaadir muxuu ugu yeeri waayey? War muxuu laamaha amniga ula kulmi waayey? War madaxtooyadu maxay ugu yeeri weyse laamaha amniga? War 7 saac iska daaya, 12 saac markay ka soo wareegtay, waajibka dowladda saarnaa waxay ahayd in ay dhammaantood saraakiisha isugu yeerto oo la wada keeno xarunta madaxtooyada oo la yidhahdo sidee wax u jiraan. Ma 24 saac madaxweynuhu inuu noo istaago, ra-iisul wasaarihina uu noo istaago, wasiirka arrimaha gudaha oo howlooda aan aragno shib waxba lama hayo. Wixii aan shalay ka digay waad ujeedaan. Hadda iyo dan anigu talaan weli u wadaa, kama rajo dhigin dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalow, albaabada madaxtooyadood xiratay fur, dadka taladooda dhegayso. Waa la socdaa odayaal dhaqameedyadii, siyaasiyiintii inaad albaabada ka xiratay. Nin aan ku ogeyn ma ihin. Shalana madaxweynihii kaa horreeyey waxyaabihii aad ku dhaliilaysatanaa ka mid ahayd. War albaabada fur, Farmaajo, albaabada fur, waxaad dhegayso ka mid ahaa. Maanta adigii baa tol suka iyo tol shisheeye albaabadii ka xirtay. Annaga dhibkaaga ma arki karo, annaga dowladdaada dhib kuma fiirsan karo. Talaan rabnaa, madaxweyne, saanna ma anfacayso. 24 saac dadkii waa baaba'een. Ugu dambayn taliyo ciidan oo ku garab taagan Maha Salaad keliya ka haya. Ii sheeg faa'iidadii Masar iyo maxay noo badbaadi waayeen? Faa'iidadii aan Masar ka keennay maxaana lagu badbaadi waayey? Masaran annaga heshiis la galnay, maxay wax noogu qabi weyse? Imaaraadkan xiriirkoodii soo celinay, maxaa wax noo see wax u jiraan? Haddaan wax la sixin waxba ma toosayaan. Madaxweyne, annagu tooshkii wax ku iftiiminayaan nahay. Fadlan albaabada madaxtooyada fur. Dan uguma jirto shacabka keliya, adigay dan kugu jirtaa. Madaxweyne, dadka taladooda dhegeyso. Madaxweyne, isweerkan laga hayo ummadda ka dhegayso, si fiican ula hadal. Oda dhaqameedyada qayla dhaaminaya oo le madaxweyne albaabka fur. Meeshi shalay Farmaajo aan ku dhaliilaynaa taagan tahay shib hal koox. Maxaan ka faa'iidnay? 24 saac hal hotel in wax laga qabo waayo. Macluumaadyo kale oo xiise lehna waan idiin wadaa, daawadayaal. Mar walba anigu runtaan u taaganahay. Wixii aan maanta sheegana dhowr maalmood kadib aad aragtaan. Aniga 2 bilood ka horan arrintaan ka digayay. Waa ila yaabreede madaxweynaha siida, madaxweynaha golaha 100 maalmood ba lama gaarin, balwaanu see wax u wadaa? Dadkii dhahay aaw. War fashilka amni ee maanta lagu jiraan ogaa inuu imaanayo. Anigu wax indheergarada aqligiisu shaqaynayaan ahay.
Maanta maamul goboleed heshiis laleeyahay ma jiro. Siyaasiyiintii 2da sano Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la halgamaya aayad lagama hayo. Amnigii waad ujeedaan xaalku meeshuu marayo. Shalay waxaan ka digayay tanay ahayd. Jaadku madaxweynuhu furay, Masar buu soo celiyey, Imaaraaduu keenay, ganjeelkii madaxtooyada waa xiran yahay. Siyaasiyiintii waa isoo wacaya, aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan, xildhibaanadii waa isoo wacay, waxay leeyihin, "Madax Balwaano, madaxweynihii saasaa ka dhacda." Mar maxaa dhacay? Madaxweynihii dhammaa ee furfurnaa ee qoslayay oo siyaasadiisu ay kala arag ahayd quraan saar rabaa. Taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan madaxweynihiina quraan saarta. Saan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma fiyo siyaasad xumadan aniga maba ku aqooninba. Isha ku hay Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Warbixinada soo socdana arrimo badan oo ku xiise geliya ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Follow garee pageka, la soco barnaamijyada isdaba joogga ah oo aan idiin soo gudbiyo mar walba. Mar walba ku xirno pagekan Facebook Cabdullaahi Balwaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.